Sulubka oo higoodiyo waqliyo sumuc la liishaamay, seefaha lala iyo waqlaha laysku wada saafay, bale laga subxaantaa rag bay sooryadoodu tahay. Ee waraad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan xaaladihii ugu dambeeyey idinka dabageeyo iyo weliba shirqool lala maagan yahay Somaliland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isukiyo dul taago ayaa dhaweyto gaadma dhacday oo nimankii huwantaha ay soo gaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa jooga jiidda hore. Haddaba mid baan idinku haystaa haddaad reer Somaliland tihiin, niman yahow, Alla idinma daraadee, ma taqaanaa waxa share-ta la yidhaahdo? Lacag laydin weydiisan mayo. Halkaa waxaan usoo fadhiyaa waa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qori ma sitaa, af baan sitaa. Waana intii iminka aan kari karayey. Nin shacab halkaa iska fadhiya baan ahay. Waynuu simannahay dalka kan, waynu wada leenahay. Afkaasaan karaa inaan waxa weeyaan waxyaabaadka lala maagan yahay, hadday shirqool tahay iyo haddii been laga sheegaya ay tahayba, inaan halkaa usoo fadhiisto oo waxa weeyaan aan afkayga wixii aan ka gaadhsiin karo waxa weeyaan wax kaga turtuuro. Ilaahay kuuma daraado. Haddaba mid baan idinku haystaa: share ma taqaanaan, like ma taqaanaan, waa soo daawanaysaan, waa iska dhaafaysaan. Bal hadda muuqaalada waa inaad share-ta kaga dhejisaan. Taasi waa iga qodob aan idinku dhaafo, waa idinku caraananaya haddaad tihiin reer Somaliland. Haddaba waxaan rabaa bal hadda inaan idinka dabageeyo gaadmo dhacday maalin dhaweytoole, nimankii huwantahay halkan isu soo urusay dibindaabiyeynta Somaliland iyo dhibaataynteeda oo soo gaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga jiidda hore, kuwaas oo afar gaadhi kusoo weeraray, damacsanaan inay dhibaato gaadhsiiyaan ciidanka. Hase ahaatee waxa weeyaan ciidanka Somaliland oo Ilaahay kuma daraaday, dee waa tii la odhan jiray indho quraanjay leeyihiin, indho quraanjo wax ka waaweyn leh ayaa sidaa diiradda ugu qabtay. Markiiba mikrosoobka saa u eegaan nimankaa soo socda, waana u sii diyaar garoobeen. Markay nimankii kan weerarka soo qaaday ay ogaadeen in laga war helay, waxa weeyaan markiiba dib bay soo cayntaariyeen, halkaana cagta cagta loo saaray. Xaggii ay ka yimaadeenna kor baa loo dhaafiyey, waa la fogeeyey nimankaa iyaga ah. Haddaba waxaan rabaa shirqool Somaliland lala maagan yahay inaan idinka dabageeyo. Sida la wada socoteen, hore waa tii loogu soo shiray Somaliland ee halka iyo Jigjiga loogu soo shiray ee waxa weeyaan laga talinayey shirqoolkeeda iyo dibindaabyadeeda. Dagaalkiina waa kii sidii ku dhacay. Dagaalkaasina wuxuu huwanaa magac beeleed, Daaroodiisa magac la yidhaahdo huwanaa, iyadoo ay cid waliba ka dagaalamaysay oo loogaa in Hawiye ka dagaalamayay oo cid kasta ay ka dagaalamaysay, haddana magac reer buu huwanaa. Intii haddaba heshiiska ay Somaliland la soo gashay Etoobiya, dagaalkii waa ballaadhay oo waa farabatay. Xagga iyo Xamar nimanka ka taliya hadda iyo nimankii hore dibindaabyada Somaliland uga shaqaynayey, labadaasi waxay iska kaashanayaan inay halka iyo Laascaanood kusoo guraan wax alaaliya waxay ciidan heli karayaan, kuwaasoo ay rabaan inay ku wiiqaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xaggaa waxaa ka soo socda shirqool weyn, hawshaasina waa socotaa. Ciidan fara badan oo iminka la tababarayna waa jiraan, waana la diyaarinayaa. Xaggaa weerar bay ka soo wadaan. Waxaa iminka la waday gaadgaadmada ahina waa daandaansi horraantii. Taasi waa qodob. Mid labaad baa jirta. Dhanka iyo Jabuuti waxaa jira ciidan fara badan oo laga tababarayo, lana rabo in lagu soo weeraro Somaliland galbeedkeeda. Ciidankaa isaga ahi iminka weli ma muuqdo, laakiin waa la tababarayaa, warkiisa waan hayaa. Ilaahay kuma daraado, dhowaanna wuxuu ka caddaan doonaa dhayda iyo waaga. Haddaba maxaa la gudboon reer Somaliland? Reer Somaliland qodobo fara badan baa la gudboon, ay laba ugu waaweynta, Ilaahay kuuma daraadee, inay doorasho qabsadaan oo doorashadaa Ilaahay kuuma daraadee la qabto waa kow. In difaaca dalka loo diyaargaroobo waa laba. In gacmaha la ysu qabsado oo shacab iyo dowladiba waxa weeyaan ay wada shaqeeyaan, iyo xusbiyo mucaarada iyo Ilaahay kuma daraadee aqoonyahankeeda iyo culimadeeda, oo dhinac loo wada jeesto. Haddeer dagaal fara badan baa socda xagga iyo Soomaaliyadii waxa weeyaan fashilantay NGO-ga ahayd aan indhaha kale lahayn halka mooyaane. Somaliland sidaa u eegi jirtay ee indhaha halkaasun ku haysay, dagaal bay wadaa. Jabuutina dagaal bay wadaa, oo waxa weeyaan iminka ay reer Somaliland malaha indhaha ku kala qaadayaan. Anigu tan iyo tii aadan baan ogaayay ay reer Somaliland iminka indhaha ku kala qaadayaan, iyana dagaal baa kasoo jijilo kasoo foolo, waana arki doontaan, dhowaan baa arki doontaan. Taasina waa jirtaa. Waxaad ogtihiin meelo waaweyn oo dee waxa weeyaan dowladaha waaweyn, hadday Turki tahay iyo hadday Masar tahay iyo haddii tii halkan iminka Etoobiya ka goday ay tahayba, waxa weeyaan Ilaahay kuma daraaday in dagaal socdo waa ogtihiin. Iyo hadday China tahayba, howlo waaweyn baa socda. Waxaana waxa lagaga gudbi karaa in gacmaha la ysu qabsado oo Ilaahay kuma daraada dhinac loo wada jeesto oo shacab iyo dowladiba ay iskaashadaan oo waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafid ay iskaashadaan oo dadku ay dhinac u wada jeestaan baa looga gudbi karaa. Doorashadana ha la qabto, difaaca dalka ha loo diyaar garoobo, dadku waxa weeyaan gacmaha ha isqabsadaan, howlahaasaa lagaga bixi karaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan iga sii share garee. Nabaday.